Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay, waan salaamaya dhammaantiin. Maanta waa maalintii aan anigu iska shaqeyn jiray oo aan maaragtay waxyaabo extra aan wejigayga iyo timahayga iyo gacmahaygaba aan marsan jiray. Saad ujeediin, cilaan ayaan marsaday. Maasha Allah, maasha Allah. Cilaankii waa kanaa. Weli waxaan rabaa inaan hal maroo kale ku celiyo. Cilaankan waxaan ku qasay, only waxaan ku qasay liin dhanaan oo weliba limeka ama liin dhanaanta taa hadba rabtid, iyo in yar oo sokor ah baad ku dhibcinaysaa. Daasid daawo uma baahnid, waxba uma baahnid. Cilaankana way ku xiran tahay. Cilaamo waxaa jira oo aan haddaad wax kasta samaysid aan waxba ku qabanin. Kuwaas real ma aha, waa caleemo ay soo jareen. Kani waa cilaankii rasmiga ahaa, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay, cilaankana liintaasaan ku diray iyo in yaroo sonkora. Wallaahi in yar baan mariya, isagoo qoyanna waan ka qaadayba. Mujeedino, mujeediin, isla markiiba waan ka qaaday. Waxaan rabaa hadda marka inaa in yaroo extra oo sharaxa gadaal iyo aan mariyo. Anigu geedaha cidiyaha la marmariyo ma jecli. Waxaan jeclahay inaan cilaan marsado. Cidiyahayga waa kuwa saas u guduudan yihiin, maasha Allah. Dadka cilaan ku qabtana waan yahay. Taas ka sokow, halkan maanta taas waa kii gacmahaygaan ku sameynayay. Tan waa bariiskii timaha lagu shubayay. U fiirso halkan, maxaa uga jeediin? Waxaad ka arkaysiin xumbo, majeediin? Xumbadaas 3 beri buu ku jiray meel. Waad ku dabooleysaa, saasa u xireysaa, airkaad u diideysaa, dhag meel baad gelinaysaa. Hadhowto biyahaas unbaad u baahan tahay, ma garanaysaa? Oh my God, yaa ii furaya marka maanta? Laakiin anigu Soomaali baan ahayo, waxaan sameeyay garan weyni maayo. Meel unbaan ka bixi. Waa kaas, waa ujeediin. Marka waxaan ku shubayaa, ii sheeg, koobkaas si hadhowta horta hore waa inaad walaaqdo weeyaan, because waa siduu ugu jiray. Mujeedaa xumbadii iyo wixii bay leedahay, soo ma jeedi? Suu xumbadii geesaha uga qabsatay. Saasaad leedahay. Markaad saas tiraahdid, saas saas saasa u walaaqaysaa. Kabacdina halkanaad ku shubaysaa biyaha keliyaad ku shubaysaa halkan. Oolan caagadaadba waa lagu shubayaa, ma ogta caagadda? Markaa caagadii baan soo qaadanayaa. Caagadii waa tanaa, walaalayaal. Caagaddu waxay wadataa, ii sheeg, geedihii sidaas biyuhu ugu daadaadan banaanka. Waxaad sameyneysaa kaas, waad garanaysiin. Halkaasaad ku shubaysaa, saaraysaa, saasaad u qabanaysaa suusa u dhicin markay biyuhu gaaraan. Kabacdi halkaasaad ku shubaysaa biyihii tartiib tartiib. Waa garateen, soo maaha? Haddana waxaan soo qaadayaa biyaha intii kale ee ku hartay meesha, because timihii way badan yihiin, soo maahan? Waxay u baahan yihiin in la gaarsiiyo, lagu spread gareeyo. Taasi waxaa ku haray waa bariiskii oo qalalan. Wixii nuxur ahaa iyo wixii caafimaad ahaa dhan halkaas ayay ku hareen. Halkaan markaa waxaad sameyneysaa, slowly ayaad ugu shushubaysaa. Hey, korkayga waaba ku daatayba. Waa fahamteen? Caagadii almost waa noo buuxsantay. Waa in yaroo loogu talagalay, ma ogta? Taase waa in yarood marka hore qiyaasaysid, waa dhammaatay.
Hadhowta waad iska dhaqaysaa. Waxaad sameyneysaa markaa kan ayaad ku xiraysaa, walaalayaal. Ups, aad baan u buuxiyey. Waad ku adkeynaysaa suusa u daadan. Kabacdina shak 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 shak, madaxaagaad saa ugu sameynaysaa. Ugu timaha intaad furtid oo sii daysid ayaad ku masaajeynaysaa. Waa fahamteen? Markaad saas sameyso ood biyahaas ku dhammayso, half an hour u kaadi, ilaa half an hour ay laab dry dry ay xoogaa soo noqdaan yar. Markaa kadib ayaad maaragtay waxaad sameyneysaa, halkan waad garanaysiin waxaa iigu jira olive oilkii iyo Vaseline aan isku daray. Ogow, Vaseliinka laftigiisu wuu bixiyaa timaha, weliba meelaha teelteelka iyo waxaas. Rag iyo dumarba waan la hadlayaa, rag iyo dumarba waan la hadlayaa. Timaha wuu bixiyaa Vaseliinka, olive oilka, bariiska laysku daro wax ka fiican. Garlic haddii qofku uu haysto, biyaheeda intaad garlicto jajabisid oo biyo ku darto, biyaha ka miiratid, ku dar wax walba aad marinaysid. Basasha sidoo kale, maxaan ku dhahaa, wax kasta oo aad arkaysid inay wanaagsan yihiin waa inaad timaha marisaa. Wejigeena iyo timaheena iyo korkeenu iyo colorkeenuba wuu isla socdaa, walaalayaal. Saas baan idiin sheegaya. Marka insha Allah waa idinku soo noqonaya, walaalayaal. Halkan waxaan ku wataa qaato. Horta iga raalli ahaada, qoraxda xoog ii haysa, indhihii baan waxaas dhaha maxaa kaasi noqday, anoo saas lehleh baan arkay. Qaadadan, koobkan olive oilkii iyo Vaseliinkii oo saas sidii maliid camal ah ayaad halkan waxaad ku shubanaysaa. Waxay raalli ahaada si aan idinkugu jeediyo aad u aragtaan. Hadda waad u jeediin, waa kana, fiiri, saas weeyaan. Marka hal qaado oo saas ayaad halkan ku shubanaysaa, halkan ayaad ku shubanaysaa. Waxaas dhan waxaad sameynaysaa intaan aadan madaxa dhaqinin. Ogaada, markaad madaxa intiina dhaqin ayaad marinaysiin wax walba. Kana halkaana dhiganaynaa. Halkan waxaa iigu jira biyo karkaraya oo kulul. Markaa halkaana dhex dhigayaa si uu u noqdo si yaroo fudud oo maaragtay isku sidaas camal aan ahayn, macnaha sidii caadiga ahayd ah. Markaan saa sameeyo, maasha Allah, waxaan idiin sheegayaa, waxaad kusoo buufinaysaan tan timaha. Waa bariiskiisaad ujeediin, waa biyihiisii bes. Baf baf baf, markaad biyaha kusoo masaajaysiin ayaad maaragtay bes ayaad waxaad sameyneysaa. Markaas waxaad deynaysaa nus saac ilaa hal saac intaad rabtid. Timahaaga markaa aragtay inay xoogaa soo qalaleen, waxaad muluq siinaysaa Vaseliinkan iyo saliidan. Ujeeda, saliidda olive oil waa inay ahaataa, laakiin dadka qaarba wixii uu haysto waa inu isticmaalaa. Laakiin olive oilku waxay u leedahay nafaqo jirkeena oo dhan. Jirka dhanaad marsanaysaa inta aadan xataa aadan qubeyska gelinin, because waxaas wixii deertii ahaa oo dhan buu jilcinayaa. Jirkii wuxuu noqonayaa soft. Qalaylkii iyo wixii iyo qolfihii iyo wixii aad adkaaya jirka ku dheganaa, markaad qubaysatay waxaas dhan dhuq bay soo dhahayn, dhulkay soo tegayaan. Marka taas anaa idin dhahay, anaa idin walaahaya oo isticmaala. Waxaana waxawaaye waa waxyaabo aan soo arkay, markaana inaan idinkaga faa-iideeyo weeyaan. Cilaankaygiina waa kanaa. Waxaa intaas yaroo hartay baan rabaa inaan kusii waxwaxeeyo gacmaha korkan iyo xoogaa isku sharsharxo. Haddii aan rabana cidyahan aan ku celiyo. Anigu cilaanka madowga ma marsado, runtii waa allergy baan ku yahay, mana jecliba sideedaba. Waxaan jeclahay cilaanku markuu iga go-ayo inay farahay gudguduud qurux badan noqdaan. Marka walaalayaal, taas waa intaas maanta. Waxaan bas idiin soo duubi doonaa, maxaan ku dhahaa, ama aan haddaba idin sheegayaa inaan maaragtay bes inaan wejigayga hadda aan masaajeyn doono. Markaan waxaasoo dhan sameeyo, wejigaygana Haddaba aan ku bilaabo. Waxaan ku masaajeynayaa waa tii waxaan ku masaajeynayaa waa tii mujeeda olive oilkii iyo fasaliinkii wejiga. Wejiga fasaliinka oo keligiisa ma fiicna in la micnaha lagu waxeeyo, mar walba waa in lagu daraa saliid. Marka insha Allah biidnillah waad mahadsantihiin walaalahayga Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay subscribe-ta iyo like-ta haygala teginina, share qofkii ku daro waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay, jazakallah khayr. Wixii comment sameeya, comment sidaa rabtiin ugu galgasha. Waad mahadsantihiin walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Korkiina u naxariista, u taliya, yaan maaragtay waqtigu idinkaga dhammaan waxaan macno lahayn oo kareemyo baas iyo balaayo yaan wax kasta. Anigu waan soo fiiriyo, waan isku soo dayay, wax saan ka wanaagsan ma arkin. Oo dadka jirkiisuna waa kala duwan yahay. Mar walba idinkuna tijaabiya, hadduu idin anfaco ku socda, haddii kalena iska daaya. Markaa kadib waxaan idinla soo socodsiin doonaa, mar walbana rabaa inaan idinsoo sheego wax kasta. Markaad wejigaaga dhaqdo oo si fiican u dhaqdo, waxa aad marsato wejiga iyo korkaaga waxaad mariso. Sometimes anigu markaan tan waxaan mariyaa, dadka qaar way wada marsadaan macaa habeen intay qubaystaan macaa kadib isagay ku ceshadaan korkooda oo si uu u jilco, soft u noqdo. Laakiin anigu kaasna waan marsadaa, kareem kaloon marsadana waan idinsoo sheegi doonaa, waan idin tusi doonaa, iyo midka wejiga aan marsado labadaba. Marka walaalayaal, kheyr baan idin rajeynayaa. Subscribe tay, like tay, igala teginin. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.